Nin baa wuxuu yidhi, nin intuu arkay dembi markasta ku noqdo, markaasuu yidhi: "Lan yakfir Allahu lak, Ilaahay weligaa kuu dembi dhaafi maayo adiga, waxaasoo dembi baa gashaay." Markaasuu wuxuu yidhi Alle subxana wa taala xadiis alqudsiga: "Qad ghafartu lahu wa axbadtu camalak." Adigu wuxuu yidhi waan u dembi dhaaf, yaa tahay adigu inaad dembi dhaafka iyo Ilaahay naxariistiisa aad maarata qaybiso? Waan u dambi dhaafi buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, adiguna camalkaadoo dhan baan buriyey, wax camal ma lehi. Idan camalka wanaagsan Ilaahay baa leh, Ilaahay baa bixiya. Dadka wanaagsan iyo acmaasha ku jira iyo dadka khayrka ku jira iyo wanaaga iyo masaajida soo galo waa inay dad kalena soo dumaan oo dad kale ay la hadlaan oo khayrka u sheegaan, oo qof kastaba xaaladuu ku sugan yahay ayaa loola dhaqmaya. Qof kastaba xaaladuu ku sugan yahay ayaa loola dhaqmayaa oo loo muxaadaranaya ilaa qalbiga uu jilco. Qalbiga markuu jilcona qofka isagaa diinta si fiican u qaadanayo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Midkiin mu'min dhammaystiran ma aha ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Naftaada jannaa la jeceshahay, walaashaa janna la jeclo. Naftaada khayr baa la jeceshahay, walaashaa khayr la jeclo. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofka aan dadka u naxariisan oo aad adag oo maaragtay maantoo dhan akhlaaqdiisu adag tahay oo dadka aflagaadeynaya oo kulul oo dadka aan u naxariisan, Ilaahayna uma naxariisto, ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay sidoo kale: "Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa." Walaalka wejiga walaasha inaad u dhool caddeyso, soo dhawo walaale, ii waran, waa sadaqo weeye, ajar baa laguu qorayaa.